Asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhdu waa 10 saac bishii shanaad 2026-ka. Waktiguna waa 5:05 waktiga bariga Canada. Saacadda bariga Canada waxa bariga maahe, Eastern bay yidhahdaan, Eastern. Laakiin Eastern Canada haddana waxay sii kala baxdaayo qolo kale oo Halifax iyo dhinacaas waa saacad gooniyay leeyihin. Aha. Waa kasta. Marka bariga Canada, Ottawa iyo Toronto iyo waxay ku yaalaan bariga, Edmonton iyo Vancouver iyo waa galbeed. Saskatoon iyo Manitoba waa gobolada dhexe. Saana ku leenahay gobolada dhexe, gobolada waqooyi, gobolada koonfureed saan u leenahay. Laakiin de waxoogu iyagu waxaan waa kuwani gobollo maahe, waxa weeyaan qaarado wey, qaarad. Hadda Ontariyadani waxay ka weyn tahay malaha Yurub oo dhan bari iyo galbeedkeega. Ontario ka weyn malaha. Marka asxaabta, Waxaa ku dhintaa la yidhi hal qof, saas baa ku dhacday baa la yidhi. Xasan Sheekh way inay taasi ka imanayso way iska caddayd, ujeeddo kastuu ka leeyahayba yaa. Janda ayaan dhaafayaa hadda. Waxaynu akhriyaynay buuggii dagaalkii adduunka, waxyaalihii sababay iyo koowaad iyo waxyaalihii dagaal, sidii dagaalku dhacay, sidii yani waxaad la yaabaysaa waddamada Yurub. Waxaa lagu leeyahay dagaalkii ugu dambeeyey ee kalaan malaha Yurub ka dhacay wuxuu ahaa dagaal dee waqti fog. Sababta loo yidhi dagaal weynaha adduunka, sababta loo yidhi Yurub birta iska hasashay, sababta keentayna waxa la yidhi way badnaayeen sababuhu. Waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha, waxaa ka mid ahaa sidan imika, wallaahi sidan imika tabtaa imika yani muxuu ahaay Maraykanka iyo ay u dhaqmayaan iyo wadamadaha waaweyn ee quwadda ayay dadka ayay Yurubtii kale ayay Jarmalka iyo matalan ma garatay.
Looga dhowrsanaan jiray. Waxaa dhacaysay markan uu qabsada, markan ay Austria Hungary de way fidaysay, moogta, isballaadhinaysay. Markaasaa waxay dagaal ku qaaday Bosnia, qabsatay iyo Herzegovina. Waa hadda beri hore, ma garanaysaa, dagaaladaa yaryareen kuu sheegaya wey. Laakiin Ruushku joog umu celin, ilaan Ruushkay ahayd waxay haystay oo laga qabsaday, waayo wuxuu tixgelinayay yani nabadgelyada ayuu ka doorbiday. Waxaa lagu leeyahay nabadgelyada qaali ku ahayd, intaasoo boqol oo sannadood bay nabadgelyo ku noolaayeen. Nabadgelyadii baa isa soo tartay dee, ma garanaysa, nicmadu mar mar waxa weeyaan iyada kugu soo jeesanaysa oo daa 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 ku odhanaysa, moogta. Roob yar bayna qabtay. Roob yar ayayna helay. Wakaas sababahaasaa keenay markaa dagaalka, dhaqaalahii oo isaguna dhulka sii galay san imika oo kale. Gudihii baa lagaga kacay boqortooyooyinkii. Ninkii la dilay ee dhaxal sugaha ahaa ee Archduke la odhan jiray, Archduke Franz Ferdinand na wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey. Markaad eegto isaga waxa la dilay bishii Juun 8deedii may ahayd, wax noocaasaa la dilay. Isaga iyo haweenaydiisii. Marka markii Sarajevo lagu dilay. Haa, waxyaalaha kale ka mid ahaa waxaa ka mid ahayd waxyaalaha kale dagaalka yani soo dadejinayay waxaa ka mid ahaa wadaniyiin, niman wadaniyiin isku sheega. Kan dilay baan kusoo xasuustay, wadani buu ahaa, nin wadani ahaa baa la yidhi.